Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa islaame, waa saaxiibkii Taaga Beel. Ugu dambeyn, madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta oo xilka iska cadsilay. Arrimaha warhayaba, kooxda Real Madrid waa mid kamid a kooxaha iga yaabiya. Waa salaana idin saareynaya maanta aniga. Xidigaanba ma inay rabaa inuu idinku biiro adinka labadoo biri uu meelaha ka maqla ka war Real ku rabta mustaqbalka Real ad ultim Real ku dambeynaysaa, mustaqbalka Real u maqlay. Isla marka ninka waa isdhiibo. War see macquul ku tahay? War meeshaa joogta fiir, my brother. War Real maanta maxaa u baahan tahay? War wax walbaa ku guulaysatay waay. Arrimaha war haayaba, ninkii iyo Haaland garoon kasta oo kooxaha hadda EPL jooga waa ku durduriyey ilaa hal garoon mooye. Yuu yahay garoonka Haaland ka waran. Sidoo kale kooxda Al Nassr iyo kooxda Al Hilaal maanta waxaa ii soo baxday labadaba inaysan waxba hagarin oo lacag ay suuq geliyeen, laakiin tanyaa la isku dhaaf markan iyo nasiib. Weligiis Ronaldo qaylin jiray, tanna waa tan caddeynteeda. Sawirkan ayaan tusi doonaa taageerasha kooxda Liverpool hadduu sii jiro taageero dambe oo waxyar xitaa taageersan Arne Slot. Footballka wuxuu ka kasaa malahan, ha isaga baxa markaa kubadda cagta dhan. Hordhac ma dheeraan rabo muuqaalka, waxbaan isku fiirin doonaa sidoo kale iibsiga ninkii ah Carrick, shaqada miyaa lagu cun rabaa? Neville iyo sidoo kale Van Gaal gaar oo hadleen. Muuqaalkan waxbaan isku fiirin doonaa haduu leeyahay muuqaalka keli like saar, muuqaalka markaa share dheh, hayloon markaan barteen YouTube-keena subscribe dhah. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabeynaa kooxda Manchester City. Ninkii ahaa Roy Keane hadlaya wuxuu dhahay waa guul weyn City waxay soo gaareen, guul weyn ay ahayd. Ka hor ciyaarta Pep Guardiola wiilashiisa wuxuu ku yiri waa inaad muujisaan geesinimo, waa inaad tustaan dadka waxa adinka aad tihiin. Tiina way dhacdayo, way guulaysteen kooxda Man City. Laakiin wuxuu dhahay Roy Keane, wuxuu dhahay 18 bilood lasoo dhaafay City marnaba maysan gaarin heerkeeda caadiga ah, laakiin ugu dambeyn way gaarin ayuu leeyahay. Midda kale, ninkii ah Neville wuxuu dhahay waxyaaba qaar way isbedelaan yiri. Ciyaarta xalay markay socotuu dhahay mar waxaa jirtay dadka ay dhaheen khalaas, City oo dhamaatay, liigan waa ku daayay, laakiin wax walbo dhan kale iyo isku rogan ayuu leeyahay ninka marka runtii ay leeyahay Neville. Sidoo kale ninka Neville wuxuu ka hadlay Manchester United maamulkooda waxay doonayaan inuu ka hadlay. Wuxuu dhahay horta Man United markaa runtii waxay bilaabeen raadinta macallin rasmi ah, mana degdegayaan iyaga, waxay fiirinayaan inta ka dhiman seasonkan siduu noqon doono Carrick. Carrick naftirkiisa wuu tartami karaa asaga, laakiin hadafka u weyn waxaa waaye in macallin fiican u qalmo kooxda la helo. Thomas Tuchel xitaa wuu ku jira ayuu leeyahay kuwa marka runtii la raadinaya saxbiyaalow. Sidoo kale ninkii ahaa Luke Shaw oo ka mid ah waqtihaarkan kuwa fiican ee kooxda Manchester United wuu hadlay. Carrick ayaa amaanaya. Wuxuu dhahay Carrick wax badan ayuu kooxda ka bedelay, wuu yaqaanaa kooxdan oo uu usoo ciyaari jiray, sidoo kale wuxuu yaqaanaa sidii loo guuleysto, sidoo kale wuxuu yani kalsooni siiyey ciyaartooyda, waana midda ugu muhiimsan yiri runtii. Marka Luke Shaw inoo caadi ma saxbiyaalow. Ugu dambeyn saxbiyaalow, ninkii marka runtii Laporta shaqada madaxweynenimo ee kooxda Barcelona wuu iska casilay maanta marka taariikhda ay ahayd 9-kii Febraayo 2026. Waa yaabantaa nixin, sabab kale ma ahane, waa sharci saxbiyaalow in sida la sameeyo oo qodobka 42aad la raaca haddii marka runtii la rabo in doorasho kale marka runtii la sameeyo. Hadda marka saxbiyaalow doorashada rasmiga ah marka waxay dhici doontaa ee madaxweynenimo, okay, saamalahaas idin sheegaba 15-ta Maaj 2026 ayay markaa runtii dhici doontaa. Markaan Laporta in la doorto ayay rajeynayaan dhammaan taageerayaasha kooxda Barcelona. Xitaa Hansi Flick wuxuu dhaha muku sheegano, Hansi wuxuu yidhi haddii ay dhici weyso in xilka uu kusoo laaban waayo Laporta, aniga wuxuu yidhi waa iska baxa, marka aniga waa saasila yidhi, sababtoo ninka wax weyn ayuu yani u hayay ninka ili Hansi Flick. Waa qasab marka in baarka ninka ay soo celiyaan, sababtoo ninka wax badan u bedelay. Calaa ayati xaal wax dhameen isku keenay. Laporta wuxuu ahaa markaa runtii madaxweynaha kooxdu asxabeelow, shaqooyin fara badan ayuu markaa sii qabtay. Sidoo kale yaa waaya markaa kusiisimaha ama ku-meelgaarka sii hayn doona shaqada kooxda Barcelona dhanka madaxweynimada? Yaa waayo? Waxaa waa asxaabyaalow inay leeyihiin markaa runtii Rafael Yusto ayaa sii noqon doono madaxweynaha markaa runtii ku-meelgaarka ah ilaa iyo 30-ka June 2026. Marka bal arki doonaa wax markaa runtii dhici doona hadduu leeyahay. Marka hanixin Laporta toos ma ahan ee wuu soo laaban doonaa, waa haddii Ilaahay u qadaro waaye, wax dhibaato aan ma jirto. Tani waa markaa runtii sharci jiro waa saxbiyaalo. Alvaro Carreras wuxuu dhahay Mbappe la joogistiisii la ciyaaristiisa wax weyn waay, sababtoo isaga waa ciyaartoy aad u weyn ayuu leeyahay ninka Eli. Marka runtii Alvaro Carreras oo noqda xalay xidig ugu fiican garoonka ama wuxuu qaatay man of the match. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii Haaland musiibo waaye. Erling Haaland kooxaha ka ciyaara EPL oo dhan gurigooda gool ayuu ugu soo dhalinaya, mid kasta waa booqanaya wash, waa booqanaya wash, waa booqanaya wash. Liverpool ugu dambeysay saddex jeer hore ku guuldareystay, marka afar xalay ahayd ugu dambeyn wuu soo kala kiciyey. Ma doonaysaa ama xiiseynaysaa kooxaha inaad kuu sheego oo aad fiirisid? Okay, Haaland Liverpool bar uu gool u dhaliyo waaye, miinkay cogsanayaan mar kastaba, miinkay cogsanayaan.
Wuxuu yidhi tokadan ha idinka saartuu yidhi, waa kanay, waa idinka dhaliyey. Hadda fiiriyaa, Bournemouth gurigood waa ugu dhaliyey, Arsenal gurigood waa ugu dhaliyey, Aston Villa wuu ugu dhaliyey, Brighton Hove Albion wuu ugu dhaliyey, Brentford wuu ugu dhaliyey, Burnley wuu ugu dhaliyey, Chelsea wuu ugu dhaliyey, Crystal Palace wuu ugu dhaliyey, Everton sidoo kale, Fulham sidoo kale, Leeds sidoo kale, Ipswich sidoo kale, Leicester sidoo kale, Liverpool sidoo kale, City sidoo kale, Manchester sidoo kale, Newcastle, Nottingham Forest, Sheffield United, kooxdan yay ahayd magaceeda waa aqaan hadda dhaweey laabatee, Southampton waa wareey haye, Sunderland, Tottenham, West Ham iyo markaan kooxda ay leeyihiin Wolves. Sunderland cafwan kama dhalan, Sunderland keligiisa ka dhalan, inta kale markaas Sabiilo Haaland uu guryahooda ku ciyaaray wuu kasoo dhalina ninkan. Markaa nin kaftama markaa ma ahan. Midda kale, aawa taageeraasha kooxda Liverpool? Aawe? Haddii Liverpool aad taageertid oo labadan xog aan kuu sheego oo still under Slot rajo yar ay kaaga jirto, footballka waxba kama garanaysid walaa tusbaxaana qoorta kaga dhufana. Okay, dhegeyso, Liverpool iyo kooxdan ay leeyihiin Brentford isku dhibco waaye, min 39 dhibcood ay leeyihiin. 450 milyan ayaa gacanta laga saaray Arne Slot. Arne Slot 20-ka kulan ee ugu dambeysay ee kooxdan uu hogaamiyay marka la joogo EPL-ka waxaa ku dhaceysay loss, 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 win, loss, loss, win, draw, draw, win, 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 draw, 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 loss, win, loss. Reasonku ninkan kooxda ku joogo ilaa hadda waa fahmi lahay. Yani ma horyaal u qaadaa lagu ixtiraamoyaa mise ninkan kooxda waa sixrimiyaa? Marka hore qalad ninkan lagu keenay. Ii sheeg hal reason uu ninkan kooxda ku joogi kara. Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi karaysid. Ninkaas marka kooxda jooga ka war. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa waay warkeeda kale. Markaa horta keeni iyaga u taala anima horta kooxda iskale maxaa igal ha ku baashaa doornabo. Tan iyo markii Cristiano Ronaldo uu ku soo biiray horyaalkan Sacuudiya Pro League, kooxda Al Nassr no kooxda Al Hilal waa kooxda qarashka ugu badan bixisa waay. 650 milyan ayay qarash garaysay, shan koob ilaa kuma guuleysteen, halka Al Nassr ay tahay kooxda labaad, 400 iyo something milyan ayay suuqa ku bixiyeen, wax kooba kuma guuleysan. Al Nassr suuqa lacag kuma bixiso. Haye, alima lacagtaas dhiibtay anaa xas ma sheegaysin, hal koob xitaa maxay u qaadi weysin? May qaadina. Markaasaa ummadda lagu marsoonaa waraa Ronaldo iyo dadkiisa meel fadhiistaan waa la ananiyo. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Bernardo Silva ayaa markaan hadlay. Bernardo wuxuu yidhi: waxaan sameynayaa wixii ay hore u sameeyeen halyeeyada aniga igu horreeyey, Vincent Kompany, David Silva, Sergio Kun Aguero, Fernandinho. Waxay sameeyeen ayaan hadda sameynayaa. Waxaan leeyahay waayo aragnimo weyn, waxaan aqaanaa waxa Pep uu rabo iyo waxa markaan City ay rabto. Marka Bernardo Silva waa nin keliya ah ee jiilkii hore balaayada ka dambeeyay. Waa idin dhihi karaa ninkan hal ilaasha taageerayaasha kooxda markaan Manchester City yo waa la ceebaysan yahay. Amos ninkan ay leeyihiin Marc Guiu waxaa moodaa inuu ka adag yahay kooxda Liverpool. Muxuu ku sameynaa waaye ninka? Fiir meesha ayaa Marc Guiu si xun u galay, weligood miiloobi doona taageerayaasha kooxda Liverpool. Walaal, maxaa saan u galay Marc Guiu? At least ka khafeefi, waa yaaban tahay. Okay, 10-ka bishii sideedaad 2025-ta ciyaarta bareja ku dhamaatay, laakiin Liverpool koobkii laga qaaday Community Shieldka waxaa ka qaaday Marc Guiu, Crystal Palace ka qaaday, halka Torre soo geli Soomaan waa la soo baxay. 27-da bishii sagaalaad 2005-ta 2 gool iyo gool loogu badiyay kooxda Liverpool, Crystal Palace gurigooda joog ayaa ku adkaadeen. Waa la soo baxay haddana 29-ka bishii tobnaad 2005-ta guriga Liverpool inta la tagay ayaa 3 gool eber laga soo kiciyay, Crystal Palace kusoo badisay. Marc Guiu ayaa halkaa ku jiray, saas ayaa haddana ugu soo badiyay kooxda Liverpool. Saddex guul dar miyaysaa oo weliba laba koob maya, hal koob iyo laba guul caadi miyaysaa? Okay, City ayuu xalay ku qabtay 2 gool iyo gool uu badiyay. Intaan dhan iska normal waay. Haddana suuqa iibsiga marka la joogana Man City oo ka doortay isagoo ku biiri raba Thomas maya Oliver Glasner la diiday, asagana meeshii la rabo inuu kooxdan uu sugo maadaama sanadka hore ay suuragali weysay inuu ku biiri marka la rabay, City u doortay. Marc Guiu calaamad guduuda ku saareen meelaad galaysa malaha Liverpool weliga Allah markaan maku iloobi doonaan. Sidoo kale saxbiyaalow, ciyaartooydan da'yaris waaye, waxay sameynayaan waali waaye marka laga reebo ninka ay leeyihiin marka Luis Diaz oo nin weyn ah. Olise xilciyaareedkan 25, 26, 20 caawin uu taa kabar, 33 gool uu ku lug leeyahay, 20 caawin, 13 gool, musiibo waay. 19 gool ayuu ku lug leeyahay Rayan Cherki, 10 waa caawi, 9 waa dhaliyay. Luis Diaz 18 goolna waa dhaliyey, 11 caawin waa sameeyey, 29 gool ayuu ku lug leeyahay, 27 gool ayuu ku lug leeyahay. Lamine Yamal 15-na waa dhaliyey, 12-na waa caawiyey. Anagana maal rabaan gaalada yararka marka laga reebay ninkan ay leeyihiin marka sameelow no waraa Cherki muslim waa kawar gaalada yar kulligooda waxaaba gaara Luis Diaz Olise, labada kale muslim waa. Markaan Cherkina muslim waaye, Yamal marka runta muslim. Marka Kuwan waa kuwa ugu fiican, saaxiibayaal, weynna waala markaan waxay sameynayaan wax marka runtii waaliya waa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii ahaa ugu dambeyn Rogers, ugu dambeyn, saaxiibayaal, qandaraaska ayuu u kordhiyey kooxdiisa markaa Aston Villa, iyagoo kooxa badan ay raadinayeen. Chelsea weli ninkan way rabtaa, Tottenham way rabtaa, weli way ku riyoonayaan. Haye, muddo hor Tottenham kada ordaa ninka, Arsenal way rabaan, sidoo kale kooxa kaloo fara badan oo Yurub ayaa wiilkan doondoonaya. Meesha aan la yaabo waa tanaa, meeshaan kuu sheega waa tanaa, meesha musiibada waa tanaa. Real ciyaartooyda maxay ku qarsay? Real maxaa loogu riyoodaa? Kooxda Real Vitinha ayay ku riyoonayaan, way rabeen maalin inay soo qaataan rabeen. Taageerasha Real ku faraxsan ninka la helo, hadday heli lahaayeen gacmahay dhunka lahaayeen. Noocaas ee Real yihiin ma iska aamusta adiga waa lagu jecel yahay. Xogta markaa waxay leedahay Vitinha horta wuxuu ku faraxsan yahay kooxda PSG, laakiin Real Madrid wuxuu u arkaa rihiisa ugu weyn iyo meesha ugu dambeysa kubadda cagta ayuu u arkaa. Hadday fursad yar ka yimaado dhanka Realna, diyaar waa ayaaba leeyahay. Haalandka Citydas balaayada jooga oo Pep ka hoos shaqeynaya ayaa ku riyoonaya kooxda Real Madrid. Ibrahim Konaté iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin iyo Upamecano, labada waxaa la midirna la iska dhaaf, waa maasintiina la. Dean Huijsen oo Liverpool iyo City iyo Chelsea iyo Manchester iyo Euro oo dhan iyo Bayern indhahay ku taagayeen, Real la soo soco waryaa idin milyan soo xaroo la cisho waaye waaba xaroodo Real. Marka waxaa la yaabanahay maxay ku aqriyeen ciyaartooyda Vitinha. Marka waxay u badan tahay inuu baaqiis ka tagi doono, uu ku biiri doono kooxda Real mustaqbal. Markaa saaxiibayaalow, ninkii ahaa Dani Carvajal, saaxiibayaalow, kuma faraxsana oo kuma qanacsana inuu sii joogo markaan kooxda Real Madrid, sababtoo ah ma ka helayo daqiiqado fara badan leh, taana kuma qanacsana ayay xogtaan leedahay. Waxaa laga yaabaa inuu iska baxo markaan, wuxuuna ka cagajiidi doonaa inuu kooxda qandaraas u saxiixo. Marka duqaabatay haddaa baxraata ayaa dhigaysaa Dani Carvajal, ama inaad kaydka fadhiisay ay ku roon tahay. Sidoo kale ugu dambeyn kooxda Bayern Munich waxay rabaan inay iska soo celiyaan Nicolas Jackson, way ka soo dhamaatay, khalaas waay. Sababaha waay marka maxay tasabeelo? Sababa wax kale ma ahane, Bayern kuma qanacsano ninkan waxqabadkiisa, man rabaan in ninkan si rasmi u iibsadaan. Bayern waxay doorbidi doonaan inay raasaan striker kale oo markaa back up u noqon karayo ninka ay leeyihiin runtii Harry Kane. Midaan waxaa laga yaabaa inaad aamin weysa ayaa laga yaabaa oo waay maxaa dhacay? Julian Alvarez ugu dambeyn, saxiib, ninkan waxaa laga yaabaa Bayern inay iska dhaafaan gebi ahaanba. 100 kulan fiiriya, 100 kulan ma, cafwan, 100 maalmood ninkan La Liga hal gool xitaa kama dhalin. Waa toban iyo something kulan waay. Fiir, ciyaaraha u malayn ma brother, 100 maalin waay de ninkan La Liga hal goolna kama dhalin. Baarka marka waxaa laga yaabaa in ninkan ay ka yar cajiidaan, in ninkan ay ka shakiyaan ayaa marka runtii macquul leh kooxda ay leeyahay saaxiibayaalow Barcelona. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah Victor Osimhen meel kasta waa shitaa ninkan. Sidoo kale soo dhaafay kooxda Galatasaray wuxuu sameeyay ogeedeen, inkastoo ninkan nasiib uusan u yeelan asaga xulkiisa Nigeria inay ka qayb galaan koobka adduunka, haddana ninkaas saaxiibayaalow tartankii AFCON waa soo wacdireeyay. Markaana waa kana Galatasaray uu shidanaya, 21 kulan seasonkan u ciyaaray, 15 gool wata, caawin waa wataa. Ninkan dabiicadiisa xun iyo akhlaaqdiisa xun ayaa u diida kooxa weynka mooye, ninkan mar hore ayuu iska baashaan lahaa, meelahan ayuu ninkan marka runtii u raxaysa lahaa. Mar kasta waxaa idin aniga City waa tanaa sababta cadow loogu yahay, sababta idina mar kasta waa tanaa. Aniga anaa iska hadlaa umalaysa adinka, waa tanaa City sababta horyaalka aan loola rabin ee Arsenal qof kasta uu rabo, kan Chelsea taageero, kan Liverpool taageero, kan Manchester taageero, kan Arsenal taageera, kan Tottenham, dhammaan waxay cadow ku yihiin City. City horyaalkan inay boojo ka dhigaan rabaan, wax laga yeelaa marka runtii ma aha. Mar kastana horyaalkan waxaa badbaadinaysa kooxda Liverpool. Fiiriya, 15-ka 16-ka seasonka Leicester City ayaa horyaalkan ku guuleystay. Okay, Chelsea ayaa 16-ka iyo 17-da ku guuleystay. Okay, 17 18-dii iyo 18 19-kii, labada xil ciyaareed ee isku xigto City ayaa qaaday, iyagoo Man City saddex xisa rabaan. Liverpool ay waxay tiri maya, xilligii COVID-19 ayay ku dhex qarstay markaan. Okay, City laba mar ma qaadino, mar saddexdii qaartay badbaadiyay horyaalka kooxda Liverpool. Okay, Chelsea no City ayaa markaan imaaday, 20-kii 21-koodii qaadeen, 21-koodii 22-dii qaadeen, 22 saddexdii qaadeen, 23 24-tii qaadeen. Liverpool intaa fiirsanaysa waa daba ordaysa, wax waa qaban waayeen. Waayo Liverpool waxay dhahaan tookada hore aniga aan dadaal, tookada waan ugu adkaata, anaga bini aadan aan nahay. Liverpool waxay dhahay wallahi inaan idinka yeelin shan jeer xiriir man ceebeynaysiin dhaheen, waa horyaalka ugu adduunka, horyaalka adduunka ugu adag waaye, macquul maana dhaheen inaad qaadaan 5 sano xiriir, wallahi inaan yeelin. Okay, hayalla, Liverpool aa soo dhex gashta oo qaada. Kanna mar kale ayay si tartan ay qaado, laakiin lagama yeelayo, waa sababta cadow lagu yahay waay. Marka haddii 19-kii iyo seasonka hadda ugu dambeysay haddii Liverpool aysan qaadin labada horyaal, taa waxay noqon markaan kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, 8 sano xiriir in Man City qaado. Ma dhihi karnaa markaa sharafka EPL waxay badbaadisay kooxda Liverpool? Taana hala ogaado, abaalna ha loogu hayo. Horyaalkan boojo u ahaa waa laga xiisa dhici lahaa haddii 8 sano xiriir ay City qaadi lahayd. Mucjiseen ahaa lahayd 4 sano xiriir weligeed cid qaada ma jirto, taariikhda ma ka dhicin. Tan yaa sameeyey? Keliya kooxdan Manchester City ayaa markaa runta sameysay, saaxiib yaalow. Midda kalena, saaxiib yaalow, intaan muuqaalkan ka bixin hal waxaa idin weydiinaya. Bal meeshaan fiiri, sawirkaan fiiri. Waa Lewandowski iyo Raphinha iyo Yamal oo wataan funaanada kooxda Real Madrid. Dhinaca kalena waa Jude Bellingham, Mbappe iyo Vinicius oo wataan kooxda Barcelona. 3 iyo 3 waa la kala bedeshtay. Hadday lacala tan dhici lahayd, yaa khasaare qabi lahaa? Waqti xaadirka marka loo fiiriyo foomkooda, haddii la kala bedeli lahaa, yaa khasaare qabi lahaa? Sidoo kale yaa faa'iido qabi lahaa? Adoo taageernimo aad leh, runta ka hadal. Mahadsantihiin asxaabtii qaal markaad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkaa inaan kusoo koodo ilaa raado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gambal furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela.